Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa idinla wadaagayaa iyo dagaal mal kala qarxay, cidda hadda ku sugan iyo goobaha la kala joogo. Laakiin haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkana sii sheergari. Aad mahadsanta. Saaka aroortii hore dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jihe ah waxay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ka mid a goobaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In muddo ahna kooxda isku dayeysay inay qabsato magaaladaas, laakiin dhowr jeer weeraro hore ay geysatay ciidamadu ay ka hortageen, dhibaato xoogna halkaasi lagu gaarsiiyey. Saaka weerarkii wuxuu ku bilowday dagaal iyo qaraxyo, dhowr jiho ayayna ka weerareen. Waxa uu qaatay ilaa saakay 7:30 ama hal saac iyo bar ayuu soo gaaray, waxauna bilowday 5tii aroornimo xilliga magaalada Muqdisho. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Dagaalkaas ayaa istaagay 8dii subaxnimo ee maanta, waxaana la sheegay in ay isgaarsiintu hawada ka maqan tahay ilaa waqtigan, cidda jirtayna aan la ogeyn. Warar aan ka helna dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudahooda ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay qayb ka mid a magaalada ka baxeen, laakiin hadda mar kale dib la isugu soo laabtay, dagaal culusna oo halkaasi ka socdo, iyadoo dagaalkaasina ay ku jiraan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya kuwooda ugu sarreeyo iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Hadda lama oga cidda gacanta ku hayso magaalada, waxaana gudaheeda ka dhacaya dagaal culus. Waxay wararku sheegayaan inay jiraan khasaaro labada dhinac soo gaaray oo aada u culus oo dhimasho dhaawac la isugu jira. Weli ma jiro wax war oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhankeeda ma jiro war ka soo baxay oo dagaalkan ku saabsan, laakiin magaaladaas Aadan Yabaal waxaa ku sugan ciidan xoog leh oo militariga Soomaaliya ka mida iyo ciidamo kuwa deegaanka oo la abaabulay oo muddo dheer halkaas lagu diyaarinay. Sidoo kale waxaa ku jira ama magaaladaas ay tahay taliskii dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku wada sugnaayeen, inkastoo mararka qaar taliyaha militariga uu u baxayay howlgelinta dagaalo kale oo ka socday gobolka Hiiraan aagga Aboorey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaaladaas tegey. Waa magaalo istiraatiiji ah, ka mida magaalooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya, ilaa 60kii ilaa hadda degmo ahayd. Waxaa kaloo ay ka mid tahay meelaha ay Al-Shabaab muddo dheer badaneynayeen inay tagaan. Waayadana abaabul xoog le ayay wadeen, dowladduna waa ka warqabto, dhankeeda abaabul ayay waday. Wararkii ugu dambeeyey, sida aan wararkiina hore ku sheegnay, Al-Shabaab si ay xoog u saaraan gobolka Shabeellada Dhexe waxay soo baneeyeen gobollo kale oo ka mida Baay iyo Bakool, meelo ka mida Shabeellada Hoose iyo xataa maleeshiyaadka u jooga Jubbada Hoose ayay soo qaadeen si u xoojiyaan maleeshiyaadkooda kale ee ku sugan Shabeellada Dhexe iyo meelo ka mida Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Waxayna muddooyinkanba wadeen abaabulkaas, dowladda dhankeedana waxay waday abaabul. Wararka dheeraadka ahi ee dagaalkan kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda la idmo, maadaama hadda war sax ah oo sugan aan laga sheegi karin, isgaarsiintiina ay maqan tahay, xabadiina ay weli socoto, magaalada gudaheedii oo afafka hore magaalada ahna lagu dagaalamayo. Laakiin wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda la idmo. Dhinaca kale gobolka Hiiraan isagana meelo ka mida waxaa laga warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh inuu ka jiro, gaar ahaan aaggii waayadan laisku horfadhiyey ee Aboorey oo la warinayo in xiisad ay ka taagan tahay, maadaama ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab muddaba halkaasi ku dagaalamayeen ilaa 8 maalmood, welina xiisadii way ka taagan tahay Aboorey. Kooxdan waxay isku dayeysaa inay Aboorey ka baxdo oo ay tagto dhulka kale ee buuraha ee gobolka Hiiraan. Ayadana wax warar kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la weydmo. Buundada weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan taagana oo idinkala soo hadlaya. Halkan waa meesha laga sugo ammaanka magaalada Muqdisho, ama waa meel ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee amniga Muqdisho laga sugo. Tiro ma lahan qaraxyada lagu qabtay iyo sidoo kale falalka kale ee amni darre ee la rabay inay buundadan weyn ka soo gudbaan, Afgooye maraan, deegaanada kale ka gudbaan, Muqdisho kadibna la geeyo. Falkii ugu dambeeyey ee halkan lagu qabto wuxuu ahaa mid ka mid a qaraxyadii ugu waaweynaa oo gaari lagu soo raray oo la rabay inuu halkan la dhaafiyo, kadibna Muqdisho la geeyo, shacabka Soomaaliya lagu dhibaateeyo ama xataa inta Muqdisho ka sokayso dhibaato loogu geysto. Ninkii qabtay ayaa maanta la joogaa qaraxii ugu dambeeyey iyo qaraxyo kale, sidoo kalena la fashiliyey weeraro badan oo la rabay in magaalada gudaheeda laga geysto. Waxaan wax ka weydiin doonaa Xidigle Maxamed Cali Maxamed oo ah dhictor, sidoo kale nin dhalin aqoon-yahana oo maanta xilka booliiska degmada Afgooye wareejiyey, waayaha oo degmadan ka soo maray, muddadii uu joogay iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay buundada in xoog la saaro ilaalinteeda iyo buundooyinka kaleba. Tani soo dhow, waxaa iga warantaa Afgooye buundadan weyn, qaraxyo badan aan ka qabateen, kii ugu dambeeyey.
Xuseen Cabdillah, mahadsan tahay. Halkan aan taaganahay waa buundada weyn ee degmada Afgooye. Run ahaantii waa goobaha ugu muhiimsan ee amniga caasimadda laga sugay ka mid tahay meeshan.
Qaraxii ugu dambeeyey aan qabanay waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii koowaad 2025. Halkan waxaan ku qabanay gaari Probox ah oo saarnaa qarax tankiisu khubarada qaraxyadu ay ku qiyaaseen 90 kiilo, 90 tan, 90 tan. Isla markaana wuxuu la tan yahay qaraxii Zoba 1. Marka waxaan ugu baaqaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka halkan inay siiso ahmiyad gaar ah oo caasimadda amnigeeda in gudaha laga sugo waxaa ka muhiimsan daafaha in laga sugo. Halkan waa meesha ugu muhiimsan amniga caasimadda laga sugi karo.
Marka qaraxaasoo keliya maa ku qabateen mise waxyaabo kale oo la rabay in la gudbiyana waa qabateen?
Daroogada ka mid, qaraxyada ka mid ah, waxyaaba badan ka mid ah, lakin qaraxa ugu dambeeya tusaalahan usoo qaadan karnaa. Ciidamo kala duwan degmada ka howlgala, booliiska qaybihiisa kala duwan, hadda aan leedahay ciidanka booliiska saldhigga, daraawiishta, sugidda, militarigii, dhammaan marka si wada jira u wada shaqeynaa.
Afgoy waxay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, degmooyinka muhiimka ah ammaanka magaalada Muqdisho laga ilaaliyo. Waa dhul khayreed, waa dhul ay khayraad badan ka buuxaan oo beeraha la tacbado, dadkeeda xoolo dhaqato isugu jiraan iyo beeraley. Maanta gobolkan ayaa soo gaaray oo ka mid a meelaha laga dardargelinaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ciidamadan wax lagu soo gaarsiiyey, abaabulkana halkan uu ka sii socon doono.
Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaan ku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dawlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa.